Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Videogan waxaan ugu magac daraynaa labo. Anigu waan noolahay kow iyo wararka kalqabta. Wararka kalqabta oo Trump iyo ninkii u qaabilsanaa dhinaca argagixisada ayaa isku dhagan. Maygaa laisu qaatay, Mike alaabtaasi waad maqlashaan fila, maygaa laisu qaatay, mayga ii qaatay iyo wixii lamidka ah. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa hal mar anigu waa noolahay. Videogan waa taqaana, waadna aragteen. Kan waa laga yaaba inaad aragteen, lakiin asaga aan ku bilowno. Waa Bin Ghafiir. Ilaan Iiraan waxay tidhi Bin Ghafiirna waan ka takhalusnay, Netanyahuna sidaas oo kale, adiga inaan dilan u badinayna labadooda ama ay dhaawacan yihiin, soo maahan? Bin Ghafiir ayaa soo baxay asagana oo taagan animate. Ilaan ma og tahay luuqadda Hibriga iyo Carabiga meelo badanay isaga dhow yihiin. Marka mayd mayda dhahan, ani macnaha waa kana.
השר, ראיתי שהאיראנים אומרים שאתה מת.
אני מת להוציא מחבלים להורג. עונש מוות למחבלים.
השר, ראיתי
Wuxuu taagan yahay oo video laga duubay meel markaa dadka lagu daldalo. Xariggii daldalaadda ayaa meesha yaalla halkan, xarigga si ay adiga u khariyeen dabcan, laakiin xarigga haddaad arki karto waa sidaan, u fiirso, waa kaa meeshuu taagan yahay, waa sidan. Waxaa la weydiiyey, Iiraan waxay tiri inay ku dishay oo aad dhimatay, bal ma nooshahay? Markaasuu leey ani mayd, ani maa dhintay? Ha, waxaa dhintay oo dhimashada ku xukun keliya argagixisada, halkaana ku daldalaynaa sida hadalka.
אומרים שאתה מת.
אני מת להוציא מחבלים להורג. עונש מוות.
Marka okay, qaybtan weliba marka uu xariga farta ku taagayo
להוציא מחבלים להורג. עונש מוות.
Xarigaas. Okay, taasi waa taa in Israa'iil la gaarsiiyo inay isberi yeelaan, war waa ikana, war waa noola, war waa noola, war waa noola. Ma og tahay khaniyaa khaniya kaa fujisa wixii ayaga ay samayn jireen ayaa horta lagu sameeyey. Iiraan bahashaan way la heshay, markaasaa warbaahintii oo dhan ka daba qaadatay. Laakiin Netanyahu ilaa ay haddeertan aan hadlaayo waa lagu dhegan yahay. Muuqaalkan Bin Ghafiir cid tiri waa fake ilaa haddeertan ma arkin aniga intaan baaray. Amaa Netanyahu video walba soo duubo 100 shay laga macnaha soo saaraya. Hadda kii ugu dambeeyey oo cabinetka oo la fadhiyey oo uu u muuqday inuu video run ay yahay, kii xafiiskiisa, ma aaminaysa haddaan ku dhaho waxaa laga soo saaray ilaa ay sagaal sideed khalad oo kale oo ziyaado ah in bahalkan AI weli uu yahay, AI generated video inuu yahay. Tusaale, kii hadda ugu dambeeyey, faraantiga gacanta bidixda ugu jira halkan, markuu hadlaayo gacan tuurtuuraayo, marna uu sidaan dhaho faraantigii kuma jiro, marka uu sidaa u tuuro, marka uu saa u celiyo uu macnaha telefonka agtiisa ama computerka sidaa u saartana farantigii wuu ku jiraa, haddana mar kale uu saas soo laabanaya.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Sidaasoo kale waxay dhaheen geesihiisa waxay ka cadcad yihiin dadka kale la fadhiya oo kale, macnaha yani isku background oo kale ma ahan, kiisa xoogaa bright zaa'id ah ku jira. Sidaasoo kale isku kuraas ma ahan, way kala duwan yihiin kuraasta. Sidaasoo kale ventska meesha uu ka baxo dabeesha ay ka baxdo oo inay tunnel ku dhex jiraan macnaha muujinaysa, asaga kiisa sidaanuu u samaysan yahay, kuwa kalena si kale khaldanay u samaysan yahay. Marka almuhim waxyaalo badan ay soo saareen, laakiin waxaa ugu darnaa oo aad iyo aad loo shitay videogan.
Prime Minister, I want you to know the president asked me to come and make sure you were okay.
Yes, Mike. Yes, I'm alive.
I checked that, and I'm happy to see that, but he wanted to make sure.
Aha, meeshaasay maraysaa, waa noolahay, ma dhiman, liima dilin kada. Muuqaalkan waxay ka soo saareen inuu isagana AI yahay. Mark Huckabee wejigiisa qaabka uu dhahaya iyo marka uu qoslaayo iyo marka uu caadiga yahay iyo kow labo, Netanyahu socodkiisa wax bay dhaheen, macnaha lugtiisa macnaha Markuu soo socdo kala go-a ku jira, yani lugta inay dhexda ka jabayso oo kale, yani saas oo. Almuhim, kolley adduun waxaan joognaa videoga caadiga xataa in lagaa shaka gelin karo kowdha, laakiin Netanyahu tiisa in badan in badan wax baasi ka ah. Ama Bin Ghafiir, nacam, wax lagama sheegin ilaa haddeerta intaan arkay. Marka waxaan leenahay aniga waa noolahay, waa kaasa, halkaasaan oga baxnay. Aan aadno wararka kale qabta. Waxaad ogtihiin uu iscasilay ninkaasi Joe Kent. Wuxuu ahaa ninka istikhbaaraadka dhinaca iyo argagixisada u qaabilsan Maraykanka. Hal mar uu soo boodo, wuxuu yidhi haba yaraatee Iiraan wax threat ah oo handadaad ah ay Maraykanka ku ahayd, weliba imminent threat waxaan leeyahay, ma aysan ahayn. Waxaana ku qasbay Maraykanka inay dagaalkan galaan Israa'iil. Sidaasuu yidhi, wuuna iscasilay. Trump uu soo booday, wuxuu yidhi qofkaasi awalba aniga waaba ka shakisnaaba no, macnaha waan ogaa inuu nin tabcaan yahay. Horta caqli xataa inuu leeyahay xataa uma malaynayo. Macnaha maxaa dad ragaa igu khasbay inaan magacaabo ma ahane, inaan magacaabo xataa ma waa ku khaldama macnaha. Yani waxaa soo booday asagii, bal u kaada aan u tagno.
Iran on the verge of getting a nuclear weapon?
No, they weren't, 3 weeks ago when this started, and they weren't in June either. I mean, the Iranians have had a religious ruling, a fatwa, against actually
Maayo ka daba qaata marka ilaan Trump asaa isku daabto soo maahan. Tucker Carlson ayaa wareystay, wuxuu leeyahay horta no wax la dhaho Iiraan inay handadaad Maraykanka ku ahayd amay usoo socotay amay duulaan kusoo ahayd ma jirto. Bal Iiraaniyiinta fatwo ayay leeyihiin ay haystaan oo ah inaynan macnaha oo 2004-tii soo baxday inaynan diyaar u ahayn inay samaystaan nuclearka. Wuxuu leeyahay arrintaasi wax riixay oo Maraykanka dhiiqadan hadda uu ku jira geliyey waa Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu. Okay, Trump marka afar hadal oo kala duwan oo ku hadlay. Mar wuxuu yidhi ninkan magacaawidiisa in macnaha rag ay usoo jeedin uu ku kalsoon yahay, taana ay ku kaliftay. Mar wuxuu yidhi maba ahaynba qof u qalmaba booskan la siiyey oo booska uu ku naxay markuu arkay. Marna wuxuu yidhi wuu fiican yahay in aan macnaha uu iscasilo, maxaa yeelay shaqo uu qaban kara maba aysan ahayn yani ayuu yidhi. Mar wuxuu yidhi nin fiican uu ahaa laakiin waa laga waalay, saas oo kale yani oo dada ka waalay, saas oo kale.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Almuhim, isu soo duuduub, asagiina waraysi dheer intuu bixiyey ayuu Trump ka daba qaatay. Idaacadihii marka Maraykanka waxay leeyihiin wararka kala qabta. Maraykanka idaacadahooda ayaa waxay taagan yihiin Trump ow, ninkan haddaad daba dhigatay asagoo ku daba dhiganaya, waa nin dhalinyaro ah, howlo badan kama dhacaan, adiga howlo badan kaa dhacaan, war ka har. Asa ilan Twitter uu soo qoraya ama hadalkii uu dhahay kada idaacad yar uu wax ku tuuraya Trump aan ula jeedaa, asagana Twitterkii uu soo qoraya, way isku ekeeyeen. Marka yani Trump hal arrin uu yaqaanaa. Yaa xusuusta daraad NATO iyo European Unionka iyo markay adiga ciidamada ay siin waayeen ama ay dagaal kala qayb geli waayeen ama markay diideen, muxuu yidhi? Wuxuu soo kowdii intaysan diidin wuxuu dhahay war kaaliyana caawiya, war waa idin baahannahay, war ogaada hanagu fiirsanayna, soo maahan. Markuu arkay inaan loo soo jaabayn ayuu soo istaagay, wuxuu yidhi mataqaanaa awalba idinma baahnayn, annaga waa iska kimbarweynayna un. Jarmalkaa soo istaagay, wuxuu yidhi annaga arrintaa kuma jirno, maxaa yeelay adigaa meesha furi waaye, annaga ma furi karna kada. Trump wuu soo istaagay, wuxuu yidhi mataqaanaa maalintooda inoo baahan doonaan, laakiin haddeerta anaga waa bareynaba, annaga waa guulaysanay. Marka Iran waan ka guulaysanay, qof u baahan nahay malaha. Saas iska saacado kama soo wareegan, wuxuu soo istaagay haddana Trump yacnihi war haddaan caawinaad idinkaga baahan nahay intay goori goor tahay, maalintaad noo soo baahataan waana noo soo baahan doontaane. Waa hadda wax yar ka hor dhahay ogow si kale, haddana wuxuu taagan yahay hadda ina soo gaara. Almuhim, UK ayaa waxaa ka soo baxay hadal oo sheegaya marna lagama yaabo inaan involve garayno, lugaha aan la galno baxarka au Maraykanka la galay, maxaa yeelay waxaan nahay dowlad camiiq ah, aada u fog dheer, waxyaalaha qaarkooda iskama qaadatay si sahlan. Trump ha soo boodo, yaa u baahan horta? Annaga macnaha u baahanba cid kasta waa ka maaranay. Marka ciyaar ciyaar iyo wixii la midka ah. Almuhim, videogan waxaan ugu talagalay arrimahan yani iska maxaan ku dhahay siyaasadda cakiran, siyaasadda layaabka leh, waan noolahay iyo ragka kala qabta ahaan inaan isdhaafin hal mar oo ayna nagu noqon deen na sugayse. Intaasaan usoo duubay una talagalay, intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan aadi doonaa videoda kale insha Allahu tacaala. Wixii dhacay faanol farkama qodna.
Khaliijka ma soo geli doonaan dagaalka? Wadnaha farta lagu hayaa. Horta ma awoodaan inay galaan? Waa su-aal taagan. Ma galeenoo ma goodiya Sacuudiga? Almuhim, akhbaaraadkaasi iyo wixii kaloo soo kordhay aan isdul taagi doono videoda xiga. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Bishaaro wanaagsan. Markas Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.